Sanadkii lasoo dhaafay bishiisii lixaad, gaashaanbuurta NATO kulankii ay ku lahaayeen magaalada Madrid ee dalka Spain waxay dowladda Maraykanku kaga dhawaaqday dowladda Shiinuhu inay tahay tan ku haysata ka talinta adduunka, booskaana ay ka saartay dowladda Ruushka oo xilligaa loo arkeeyey inay tahay mid ku fashilantay dagaalkii ay ka waday dalka Ukraine, kaasoo ku daba dheeraaday dadyow badan oo kuwa adduunkaana ay istuseen dowladda Ruushku inaanay ahayn sidii militari ahaan hore loogu haystay. Wixii xilligaa ka dambeeyey, dowladaha reer galbeedka waxay il gaara ku fiirinayeen dowladda Shiinaha. Waxaynuse ognahay dowladda Shiinuhu inay ku dhaqanto siyaasadda nooceeda la yidhaahdo soft diplomacy, mararka qaarkoodna loogu yeero awoodda dabacsan, oo aanay uba jeedin reer galbeedka iyo daandaansigooda, inkasta iyada qudheedu haatan hal il kala qaaday. Madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha haatan ka taliya dalka Shiinaha ee lagu magacaabi jiray Hu Jintao, xilligii uu dalka ka talinayay waxa uu go'aan ku gaaray inuu ku dhaqmo diblomaasiyadda dabacsan. Arrintaasu waxay noqotay mid ay dowladda Shiinuhu guul weyn ku gaartay. Diblomaasiyadda dabacsan oo adduunka kula dhaqmay darteed ayaa 2008-dii ciyaarihii Olombikada magaalada Beijing u martigelisay, xilli dambena ciyaarihii xilli qaboobaadka ay u martigelisay isla magaaladaasu sanadkii 2012-kii. Waxa uu madaxweynahaasu keenay mashruuca dowladda Shiinuhu ay ku faa'iideeyeen loo yaqaano Belt and Road, kaasoo ah mashruuc ay dowladaha adduunka amaah ku siinayso uguna dhisayso kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaba daawadayaal, marka hore aynu fiirinno macnaha diblomaasiyadda dabacsan. Diblomaasiyadda dabacsani waa tan aan ku dhisnayn cunfiga, ciidamada iyo nacaybka. Waa diblomaasiyad dowladuhu ay isdhaafsanayaan dhaqamadooda, cuntada, waxbarashada, caafimaadka, heesaha, filmaanta iyo wax kastoo dhaqamadooda la xiriira. Waxay ahaanayaan laba dowladood oo iscaawiya, deymana isa siiya, inkastoo iyada qudhadeedu ay u daran tahay dowladaha, maadaama ay u deymaysnaanayaan dowladda ay deymaha ka qaataan xilli walbay u baahato codadkooda, haddii ay noqon lahayd Qaramada Midoobay iyo goobaha kalena ay ka doonayso inay iyada u codeeyaan. Waana sababtaa tan Shiinuhu ay ugu guulaysatay 2008-dii inay martigeliso ciyaarihii Olombikada. Waa diblomaasiyadda dabacsan oo aad dowladaha adduunka ku siinayso waxyaabaha dalkaagu sida gaarka u leeyahay ee aan lala wadaagin. Dowladda Shiinaha ayaynu ognahay xayawaanka baandaha loo yaqaana in dalkeeda oo keliya laga helo, waxaana dowladdaasu xayawaankaa siisaa hadba dowladda ay doonayso inay saaxiib la noqoto. Xayawaanka ayaa dalka Shiinaha waxa uu mamnuuc ka yahay in lagu takrifalo, dowladda Shiinuhuna waxay ku haysaa goobo gaar oo si adag loogu ilaaliyo. Xilli dambese dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyaa waxay ku baraarugeen diblomaasiyadda dabacsan dowladda Shiinuhu inay horumarro waaweyn oo la taaban karo ku gaartay, waxaana gebi ahaanba gacanta ku dhigtay dadyowga ku nool qaaradda Madow, qaaradda Koonfurta Ameerika iyo weliba Bariga Dhexe. Waxayse ku guuldarraysatay inay gacanta ku dhigto dadyowga reer galbeedka ah, kuwaasoo ah kuwa aan amaaha uga baahnayn dalka Shiinaha. Sidaasoo ay tahay, haddana dowladda Maraykanku waxay istustay in dadka ay heshay ay ku filan yihiin dowladda Shiinaha, haddiiba ay dagaalamaan mustaqbalka dhowna gacanta sare dowladda Shiinuhu ay yeelanayso. Dowladda Shiinaha ayaa waxay tahay tan dhoofisaa lana soo degta badeecadaha ugu badan adduunka. Waa dowladda Shiinaha oo habeen iyo maalin haatan ku howlan inay dalalka soo koraya u dhisto cusbitaallo, dekado, waddooyin iyo inay u dhoofiso wax walbay u baahan yihiin. Waxyaabahaasoo dhammina waxay sababeen in samcadeedu kor u kacdo, arrintaana Maraykanku ka xumaado. Taa beddelkeeda, dalka Maraykanka ayaan isagu wax horumara siin dowladaha soo koraya. Waa dal ku mashquulsan isaga gudihiisa inuu horumariyo. Horumarka dowladda Maraykanku ay gudaha dalkeeda ka samaysana waa midaan loo sinayn, dadyowga kala midabkaana qolo waliba aan saamigeeda si buuxda u helin. Waxay ku dhaqantaa dowladda Maraykanku diblomaasiyadda adag, waana mid ka soo horjeeda diblomaasiyadda dabacsan ee Shiinaha. Waa diblomaasiyad iyadu ku dhinsan cunfi, xaasidnimo iyo weliba ciidan lagugu hanjabo. Waa diblomaasiyad iyada ay ku kala doorsiinayso inaad iyada saaxiib la noqoto iyo in lagu soo weerari doono. Taasuna waxay dalka Maraykanka ku keentay in dadyow badan ay isweydiiyaan in la soo gaaray xilligii dalka dhabarka la tusi lahaa. Dowladda Jarmalka oo ka mid ah dowladaha sida weyn u aaminsan dalka Maraykanka ayaa iyada qudhadeedu dhowaantan ka fadhiisatay Maraykanka iyo qaabka uu wax u wado. Waxay haatan u muuqataa dowladihii Yurubiyaanka ahaa qudhadoodu inay ka soo horjeedsadeen diblomaasiyadda adag ee Maraykanku adduunka kula dhaqmo.
Inta badan aqoon-yahamada adduunku waxay saadaalinayaan mustaqbalka dhow haddii dagaal dhex maro dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku, iyagoo kuwa isku haysta ka talinta adduunka, dowladda Shiinuhu inay guulaysanayso. Waxaa jira dalal badan oo laga nacay baasaboorka Maraykanka, dadka Maraykankaana habeen iyo maalin looga digo inay booqdaan. Sababaha loo nacay dalka Maraykankana waa weerarada joogtada uu weeraro dalalka kale iyo habeen iyo maalin inay ku feegan tahay dowladdaasu faragelinta siyaasadaha arrimaha gudaha ee dalalka. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo meel kaga dhacaya madax bannaanida dowladaha adduunka. Daawada, haddii aan adiga ku weydiiyo dagaal dhex mara dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha, dowladee baad u aragtaa inay ku guulaysanayso? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa, daawada, muuqaalka inaad inoo share garayso inoona like garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka feker inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.